Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo kormeer shaqo ku marayay maalmahanba gobolada dalka iyo degmooyinka ayaa saaka deegaanka Xushaley ee gobolka Gabiley waxa uu ka dhagax dhigay dhismaha xarun caafimaad oo lagu daryeelayo hooyadii dhallaanka oo uu deegaankaasi baahi weyn u qabay. Dhagax dhigga xaruntan caafimaad waxaa goobjoogayaal ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, bulshada deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Bulshada deegaanka Xuushaley ayaa si weyn usoo dhaweeyey xaruntan caafimaad ee hooyadii dhallaanka, waxaana dhisaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ugu horeyntii, hayr tuulaha deegaanka Xuushaley, odayaasha iyo haweenka deegaankan kasoo jeeda ayaa ka mahadnaqay dhismaha goobtan caafimaad.
Waxaan u hadalyeelayaa oo kale runtii wasiirka caafimaadka ee hogaaminaya wafdiga intaa leeg. Runtii waxaa kaloo ku xijisiinaya barasaabka Gabiley, maayarka Gabiley iyo wixii la mid oo dhanba. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa, hambalyo fiican baan ku soo dhaweynayaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynayaa, qalbi furan baan ku soo dhaweynayaa. Intaa dadaala hawsha loo soo galay ee degmadayda loo keenay na sidaasaan ku guddoomay. Ilaahay baa mahadle.
Shantaa degaan buu ka dhexayn doonaa, waa MCH Central. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ka baryaynaa inay nooga dhigto dee isbitaal ballaadhanayna nagu yaran yadna.
Xarunta caafimaadkana maantana waan bixiyey. Waxa weye wixii kale soo birana diyaar baanu nahay. Sidaa iyo cilmidho iyo cabirka intii uu qiyaasan karay isagu markaa u noqonaysa.
Sidoo kale, Injineer Axmed Cismaan Aare oo ah mas-uulka shirkadda dhismaha dhisaysa ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono si taya leh.
Annagu haddaan nahay ka shirkad ahaan qandaraaslaha Shaqoola Construction Company, waxaan ballan qaadanaa inaan hawsha maanta berri sida ugu dhaxsaha badan u bilowno, dhismaha iyaguna oo noqdo ka ugu tayo badan ee dadku ay ku qancaan. Annaa waxbaan ka agrin dadka iyaga oona noqon doono waxay xasuusan doonaan oo waqtigiisa iyo muddadiisuba ay noqon doonaan cimriga ugu dheer.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa sheegay in ahmiyadda la siinayo in dalka oo dhan laga taabageliyo adeegyo caafimaad oo bulshadu si hagarlaan ah ay u hesho.
Wasaaradda caafimaadku, waad la socotaan, qaranka waxay mas-uul uga tahay fidinta iyo joogtaynta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka heer walba, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Arrintaasaan ku shaqaynaynaa. Waxa aanu maalmahanba ku jiray socdaal gobollada ah oo lagu dhagax dhigayo xarumo caafimaad oo xanaanooyinah iyo ballaarinta cusbitaallo iyo sidoo kale xarumo caafimaad. Waxa ugu hooseeya rug caafimaad, waxaa ku xiga xanaano, waxaa ku xiga xarun caafimaad oo ka sarreysa xanaanada iyo cusbitaaladii. 10 MCH ama xanaano ayaan dhagax dhigaynaa oo saddex ka mid a tani ay ku tahay tii saddexaad. Waxaa kaloo la dhagax dhigay, dhagax dhigeedu soo socdaa, saddex xarun caafimaad oo waaweyn iyo lix cusbitaal oo dalka oo dhana oo lagu sameynayo ballaarin iyo dib u hagaajin. Intaasaa sanadkan wasaaraddu gacanta ku haysaa. Run ahaantiina arrintan maanta aanu joognaa waa arrin arrimaha horumarka qayb ka ah, waxaana qayb kasii noqonaysaa safarka madaxweynuhu ku maraya gobollada dalka ee ahaa in loo kuurgalo xaaladda dadka waxay ku nool yihiin, adeegyaday haystaan iyo dadka in la abuuro jawi iyo duruuf dadku ay muxuu ahaa ay hore ugu socdaan oo qarankooda ay ku aaminaan oo waxa weye horumarku halkaa ku socdo. Halkan maanta aynu joogno, deegaanka Xunshaley, sidaa la sheegay waa deegaan ballaaran oo deegaamo badan ku xeeran yihiin. De oday Isxaaq baa maqlayo intaa daadaa yahay haddii aanu weligiiba arag xarun caafimaad. De macnaheedu waxa weye waa markii ugu horreysay intii taariikhda la garanayo, in taariikhda qoran, waa markii horreysay laga fidiyo adeega caafimaadka ka fidinayno. Waxaan aaminsanay adeegani maaha hooyadii dhalaanka keliya, laakiin waanu sheegaa deegaan walba dhulku intuu yahay la bixiyo uunbaa annagana adeegaygu noqonaya. Haddii aad ugu talagashaan MCH, MCH wey. Haddaad ugu talagashaan inay Xunshani magaalo noqonayso, dhakhtar cusbitaal noqonaysana, intuun bay noqonaysaa. Marka dhulka laftiisa waad ka hadli doontaan oo waa in la tilmaamo. Wasaaradda caafimaadka marka waxaa nooga ballana maanta markaan dhagax dhigno, kolley shirkadda dhisaysa way joogtaa waan maynaya. Aawe injineerkii? Haa, injineerkii markaa joogo waa diyaar. Maaha wax ballanqaadan ka tegayna maaha. Dhismihiina maantuu bilaabmaya ku xigaya. Maalinta farta laga qaadana dawadii iyo qalabkii iyo shaqaalihii ayaanu keenaynaa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.